Asalaamu calaykum raxmatullah. Dhammaan ardayda qiimaha leh meel kasta joogaan waan salaamaya, anoo ah Bare Mustafa Ciraaqi. Xaqiiq runtii maanta waxaan yara jeclaystay runtii in talooyin la wadaago ardayda galaysa imtixaanka shahaadiga, maadaama waqtigu yahay waqtigii gabaabsiga. Talada koowaad waa maxay? Waa tandiim alwaqt. Qofka ardayga ee imtixaanka GC uu sugayo in waqtigiisa u nidaamiya. Guushu ama dadka guulaystay waxaa caadooyinkooda ugu muhiimsaneed, caadooyinkooda ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in waqtigooda nidaamiyaan, waqtigiina nidaamiya. Oo tusaale ahaan maadooyinka aad iskuulka dhigataan waa inaad tusaale ahaan wiigii aad ku qaybisaan, oo macquul ma aha inaad maadooyinka oo dhan hal maalin aad akhrisaan, laakiin waxaa qurux badan maadooyinkaasi in dad walba maalina waa inaad xooga aad sartaan oo aad akhrisaan. Qodobka labaadna waa GCyadii hore waa inaad ka shaqeysaan. Ardayga imtixaanka GC-ga galaya waa inuu imtixaanaadkii hore GC-ga uu ka soo shaqeeya. Way xaqiiqatan waxaa la ogaaday imtixaanaadkii hore GC-ga inay badankooda yihiin imtixaan hal structure ah oo wada structure keliya weeyaan. Tusaale ahaan Carabiga oo kale afartaa chapter unbaa mar walba ku jira: qiraa'a, nusuus, naxw iyo balaaqa iyo curis. Talada saddexaadna waa inaad insha Allahu tacaala markaa casharada akhrineysaan oo imtixaanka ka shaqeynaysaan iyo asaaminadaba waa inaad group group aad ka shaqeysaan. Groupka runtii waa waxyaabaha runtii lagu xiisi gelinayo wax akhriskaaga ayaad ku xiisi gelinaysaa, oo keligaaga haddaad akhrisato waad daaleysaa. Soomaalida horey u tiri "Far keliya fool ma dhaqdo." Markaad wax akhrisanayso waa inaad group group aad u akhrisataan. Arrintaas waxay noo sahlaysaa inay imtixaanka marks inaad mataqaanin casharaanta ina magarata ay si xiise leh oo tulmoon inaad u barataan, aada u qaadataan. Inaad sababta ayaan islahaa ardaydayda qiimaha la wadaagtid. Wixii talooyin kale insha Allah tacala muuqaalo dambe insha Allah ayaan isla eegi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.